Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena caawa ku daawa doontaana waxaa kamid noqon doona madaxweynaha maamulka Somaliland oo loogu baaqay in awood ciidan aan loo adeegsanin gobolka Awdal. Dagaal culus oo ciidamada iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Jubbada Dhexe. Maamulka Puntland oo si adag uga hadlay xaaladda dalka. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan xabsiyada dalka Suuriya oo ay ka baxsadeen rag ku eedeysnaa inay ka tirsanaayeen kooxda Daacish. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee lagu soo kordhay ku daawan doontaan warka caalamka ee Hiiraanweyn. Ee mar kale kusoo dhawaada qodobadaas soo daawateen oo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaawno, xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Awdal ee maamulka Somaliland ayaa si adag waxay u dhaleeceeyeen madaxweynaha maamulkaasi inuusan awood ciidan u adeegsanin gobolka Awdal. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyar ee faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay gobolka Awdal ee xubnaha ka ah Golaha Wakiilada Somaliland ayaa madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire uga digay in colaad hor leh uu ku abaabulo bulshada ay matalaan. Xildhibaanadan ayaa sheegay in dadka reer Awdal ay la daalaa dhacayaan dhibaatooyinka kasoo gaartay awood muquunintii xukuumadda madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, siday hadalka u dhigeen. Xildhibaan Maxamed Abiib oo kamid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada kana soo jeeda gobolka Awdal ayaa sheegay inay heleen xog muujinaysa in awood militari oo dheeraad ah uu madaxweyne Ciro u adeegsan doono gobolka Awdal. Xildhibaan Abiib ayaa ka digay dhibaatooyin ka imaan kara awood sheegashada, maadaama aanay dadka deegaanka lagu qasbi karin wax aysan rabin, waxaana ugu baaqay in si wadajir ah looga fogaado isla markaana dhibaatooyinka gobolkaasi laga dhaafo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa damacsan in gobolka Awdal ay ka fuliso howlgallo culus oo ka dhan ah dadka kacdooyinka ka wada gobolkaasi, waxaase weli xiran tiro ka mid ah dadka bulshooyinka gobolkaasi oo rabshadihii ka dhacay qaarkood lagu xiray, inkastoo in badan oo ka mid ah dadkaasi la sii daayay. Gobolka Awdal waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn uga socday mudaharaadyo sidoo kale diidmo lagu diidan yahay Somaliland, iyadoona xildhibaanadu ay si weyn ugu diideen go'aanada kala duwan ee xukuumaddu ay ku dooneyso inay ku wajahdo gobolkaasi, maadaama la sheegay inay isticmaali doonto awood militari oo gobolkaasi laga sameynayo.
Ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ayaa dagaal culus waxa uu ku dhex maray gobolka Jubbada Dhexe. Cabdinuur Carabow iyo faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Ciidamo ka tirsan kumaandooska Danab ayaa ka wada howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab duleedka degmada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada Danab ayaa la sheegay inay heleen xog muujinaysa inay deegaanadaas ay howlgallada ka wadaan ay isku urursanayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxa ay wararka intaasi ku darayaan inay heleen ciidamo kooban oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Howlgalkan oo isugu jira mid miino baaris ah oo waddooyinka muhiimka ah looga baarayo walxaha qarxa iyo mid ay ciidamada ay ku tageen tuulooyinka ayaa soo bilaabmay gelinkii dambe ee Isniinta, sida ay sheegayaan ilo wareedyo soo baxaya. Ciidamada kumaandooska Danab ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ka wadeen gobollada Jubbooyinka. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan ayaa ka sheegatay howlgalkani guul.
Maamulka Puntland ayaa waxay si adag uga hadleen xaaladda guud ee dalka. Musraf Cali Cadow iyo faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Waxaan rabnaa Puntland hodana, isku tashata, iyaduna badbaada, Soomaaliyana badbaadisaa. Waa ogtihiin oo dowladdii federaalka 3 bilood baa doorashadeedii ka dhiman, umana socoto. Dastuurkii 2012 laysku ogaa meeshaa laga saaray. Laba Afgooye iyo Balcad Shabaab baa taagan, koonfurinteedii badnaydna jooga. Puntland iyadoo oo dagaal ku jirta waxay haddana goosatay Soomaalida intii kale miir qabtay Puntland iyo Jubbaland iyo liidarskii Soomaalidu in Kismaayo la isugu tago, isbaahisi la sameeyo. Ujeedadeedu ay tahay in Soomaaliya dowladnimadeedu aysan liicin ee miiska wadahadalka la tago, doorashada laga heshiiyo, dastuurka laga heshiiyo, ee Soomaaliya ay hore usii socoto. Puntland waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Puntland. Dadka reer Puntland mar walba waxay iska xil saaraan xilka Puntland keliya inaysan ahayn, ay maaragtay Soomaaliya mas-uuliyad ka saartay. Haddii Xamar ay aaminsan tahay Soomaaliya inay Xamar tahay unitary iyo dalka aada maanta ogtihiin Garowe horumarka iyo Infoyga Norway baa wuxuu yidhi waxaan imi 15, 16 sano ka hor. Wuu la yaabay Garowe isbeddelka ku dhacay. Federaalkaa keenay, soo maha? Hargeysana ay rabto inay gaar noqoto, 35 sanana ku socotay, haddana cidiba tiri waa wayda ogol lahay. Soomaali wuxuu isku hayay ee aaminsanaa war wax la wada leeyahay lana kala leeyahay, kulligeen aan ku horumarnay. Soo ideology ku dhisnay Puntland ma ahayn? Weli tii Puntland way saaran tahay. Ka tegena inay tahdo wara tegine lugta yar gaabi. Kan la sii cararaya le dalku waa Xamarna in la war dalku Xamar maahay, Soomaaliya waa wada Xamare. Ay sababtahay Xamar waa jecelahay, waa casmadii Soomaaliyeed weeye, laba dhinacba. Laakiin dalku in Xamar noqdo ma ogolin. Soomaaliya inay wada hormartaa la rabaa.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee Hiiraanweyn. Markana dibadda. Sida ay ku waramayaan wakaalada wararka ee Suuriya ee Sana, ku dhawaad 100 maxbuus oo lagu eedeeyay kooxda Daacish ayaa ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Shajariya ee dhacda waqooyi bari ee dalkaasi, kadib markii ay isku dhaceen ciidanka dowladda iyo xoogagga dimuqraadiga ah ee CDF. Bandowgani ayaa la geliyay magaaladani oo la sheegay inay isku hareereeyeen ciidamada ammaanka ee Suuriya oo markii hore u diyaarsanaa inay la wareegaan xabsigani ay ku xiran yihiin xubnaha Daacish ka tirsan, halkaasi oo lagu hayay, sida ay sheegeen ilo wareedyo macluumaad kooban la wadaagay warbaahinta. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Suuriya ayaa ku hanjabay inay gacanta kusoo dhigaan doomaha maxbuusta baxsadka ah oo muddo dheer lagu hayay xabsiyada, waxayna muujinayaan in kooxdaasi ay hogaaminayaan CDF. Waa naga intaa warkii caalamka ee aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Warkan warkiisa xiga intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid ah xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.